الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، marka hore naftayda iyo idinkaba waxaan idiin dardaarmay Alla cabsidiisa, Alla inaan si dhaba uga cabsanno. Maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday qofkii Alla ka cabsada, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ballamadaasuu Alla subxaanahu wa tacaala ayuuna siiyey qofka Alla ka cabsada. Mashaakilkiisoo dhan ba Alla subxaanahu wa tacaala xal iyo makhraj baa loo diyaariyey. Umuurihiisoo dhanna waxaa looga dhigayaa umuuro, ma garanaysaa, fudud oo yusri ah. Alla subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa ku sifoobay sifatu taqwa. Macaashir almuslimiin, jimcada maanta aan joogno dadku badankan aysan ku baraarugsanayn baa dhici karta. Caamkii ama sanadkii hijriga ahaa 1446, jumcada maanta u dambaysa jumco ahaan. Maxaa ka haray? 5 beri ama 6 beri baa ka haray. Jimcada soo socota waa sanadka cusub bay gelaysaa haddii Alla idmo oo Allana gaarsiiyo. Marka maxaa markaanoo kale, munaasabadanoo kale, qofka muslimka ah maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay waxa waye cinwaanka khudbada aan, ma garanaysaa, ka dhigannay, waqfa maca annafs fi nihaayat alcaam alhijri. Kulla caam hijri annagu cawaamta aan tirsanno muslimiin haddaan nahay waa sanadka qamariga ah oo hijriga ah waaye, oo hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa, ka soo bilowday. Marka jumcadan waa jumcadii u dambaysa waaye. Waxaa la yaab leh, walaalayaal, waqtigu siduu u cararayo, habeenka iyo maalinta iyo bilahaas ay u cararayaan, wax aad iyo aad looga cajabo waaye. Sanadkan hadduu bilowday waad ogtihiin, maantana waxaa waye jumcada u dambaysaan sagootinaynaa. Markaasoo kale qofka muslimka ah maxaa laga rabaa? Inuu naftiisa inuu la xisaabtamo, inuu naftiisa muraajaceeyo ayaa looga baahan yahay. Muraajaco dhab ah oonan ahayn afka keliya aanan ahayn ama ismoodsiis aan ahayn. Ghaflaan ku jirnaa, walaalayaal, xaqiiqatan. Sanad kasta markuu dhammaanayo qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu sanadka dib u milicsado. Maxaad hagaajisay? Maxaad ka gaabisay? Maxaa kaa dhacay oo dembi ah? Yaad ku xadgudubtay? Ma ujeedaa? Acmaashaado dhan baad raajicinaysaa, hadday farad tahay, hadday sunno tahay, hadday maaragtay xaaraamtii lagaa celiyay ay tahay, ma ujeedaa, haddii wixii lagu fara ay tahay oo dhan baad raajicinaysaa. Naftaadaad xisaabinaysaa. Waxaad fiirinaysaa oo kale maxaad hormarsanaysaa oo sanadkaas waa la laabay daftarkiisii. Maxaa Alle hortiisa barrito? Qof kasta kitaabkiisaa la siinayaaye, maxaad Alle hortiisa oo camal wanaagsan ood la hortagaysaa barrito? Maxaad ka baqaysaa oo barri in lagu weydiiyo Alle hortiisa oo sanadkaas aad, ma garanaysa, kaa dhacay oo markaa la rabo inaad ka toobad keentid? Ma ujeedaa? Maxaad kasbatay oo wanaaga? Maxaad khasaartay? Ninka taajirka ah oo naajixa ah oo caaqilka ah oo runtii maaragtay dadaalka badan, sanadka markuu dhammaanayo waxaa weeye sijillaadkiisa iyo dafaatirtiisa iyo rasiidyadiisa dhan buu soo qaadaa. War sanadkan maxaad horumaroo gaartay? Maxaad ribaxoo kuu suurto galay? Maxaad khasaartay? Maxaad ka gaabisay oo loo baahan yahay sanad soo socda inaad kabtid? Qofka hadduu khasaarayna wuxuu sababta u khasaaray buu raadinayaa si dib dambe uusan ugu dhicin godkaa. Hadduu ribix iyo faa'iido helayna faa'iidadiisii buu sii kobcinayaa oo sii adkaynayaa. Muujeedaa? Arrintaana waa arrin oo adduunyadan mataaca ah oo raqiiska ah waaye ayuu qofka saa ugu dadaalayaa. Muujeedaa?
Maxaad u malaysay marka adduunyadan qofku xataa hadduu faa'iiday sanadkii ama uu ribxay, muddo gaaban unbuu ku intifaacayaa. Adduunkii ma tegayo, laakiin adaa ka tegaya. Waxaas aad maaragtay maal ah oo Alle ku siiyey iyo ribix, hadday guryo yihiin, hadday xoolo nool yihiin, hadday gawaari yihiin, hadday ilmo yihiin, haddii bangiga maaragtay accountka ay lacag maaragtay dollara iyo lacag maaragtay euro ah iyo lacag kaasha oo shilin ay kugu jirto, waad ka tegaysaa. Mara cad baad ka qaadanaysaa oo kafan ah. Maujeedaa? Waliba meydka waad ogtaa markuu dhinto, war meydka hala dedejiyo, caawa yuusan baryin meydka, waa lagu fogaynayaa. Xoolahaadii iyo ilmahaadii bay ku raacayaan, way kaa soo laabanayaan. Godkaa mugdiga ah waxa kula gelaya waa camalkaada waa. Maujeedaa? Marka waxaa loo baahan yahay qofku in naftiisa uu la xisaabtamo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul mataacu dunyaa qaliil. War adduunyadan raaxadeedu waa mid yar, waa mid yar oo gaaban waay. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Aakharana dadka Alle subxaana wa tacaala ka cabsadoo naftooda xisaabiyey oo Alle cadaabkiisa iyo su'aashiisa iyo ciqaabtiisa ka cabsaday, kuwaasay aakhara u sugnaatay oo guulaysanaya waay. Walaa tudlamuuna fatiila, wax yarna lidulmin maayo, dulmi aakhara ma jiro. Ma ujeedaa? Aynamaa takuunu yudrikukum lmowt, meel kastood joogtaan maarata mowtku waa idin haleelayaa, waa idin haleelayaa. Walow kuntum fii buyuutin mushayada, guryo waaweyn oo maaragtay dabaqyo ah oo concrete shub ka samaysan. Guryahan hadda maanta ad ogtihiin naatixaat saxaaba ay dhahaan oo 110-ka iyo 160-ka dabaq laga dhisayo, dushooda saarnaw, geeridu waa ku haleelaysaa meel kastoo joogtid. Sidoo kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Allah habeenkii iyo maalinta isbedelaya waxaa waaye wuxuu ka dhigay wax lagu cibro qaato. Liman araada an yadakara, qofkii raba inuu waana qaato, cibro qaato oo uu xasuusto qiimaha waqtiga baa Alla subxana wa taala habeenkii maalinta isbedelaya ayaa looga jeedaa. Aw araada shukuura, oo Alla subxaana wa tacaala waqtigaa uu siiyey iyo fursaddaa uu siiyey ku shukrinaya. Walaalayaal, waxaa weeye qof kastaba naftiisa hala gooni noqdo oo si dhaba ha ula xisaabtamo. Bal habeenkii soo kac, thuluthka waqtiga dambe, thuluthuleylka soo kac, waqti hal saaca. Marka hore Alla subxaana wa tacaala waxaad tukan kartid tuko, witirkaada tuko, 3 ragco, 5 ragco, 7 ragco, 9, 11, intaad awoodid tuko. Kadibna sanadka milicso, sanadkan maxaa xumaanoo kaa dhacay ka toobadkeen, maxaa wanaagood samaysay? Ramadaankii baad soontay, shawaalkii baad soontay, 10kii hadda waxaad soontay, ma garanaysaa, Dulxija oo hore, sadaqaad baad la baxday, Ilaahay ku shukri oo ku mahdi. Liman araada an yadakara aw araada shukuura, Alla u mahad celi, waa ku ziyaadinayaa. Ma ujeedaa? Intaa samee, qof naftaada la xisaabtamo, Alla subxaana wa tacaala hortiisa maaragtay ku oy oo maaragtay si dhaba oo addoonnimo ah oo tawaaduc uu ku jiro oo khashi ay ku jirto ishordhig Alle subxaana wa tacaala. Addoonkiisa inaad tahay u sheeg, in gafuu kaa dhacayo u sheeg, waa ku cafinaya Alla subxaana wa tacaala. Sidaasaa qofka muslimka ah, walaalayaal, ayaa looga baahan yahay. Xaqa naftiisa ay ku lahayd muxuu ka gaabiyey? Xaqi ahalkiisa, xaqi Alla uu ku leeyahay hortara muxuu ka gaabiyey? Xuquuqda naftaada ay kugu lahayd nafteeda maxaad ka gaabisay? Xaqi ilmahaada iyo xaaskaadii iyo waalidkaadii iyo qaraabadaadii, xuquuqdii dadka kaleo muslimiinta ay kugu lahayaan maxaad ka gaabisay? Shaki male inaad waxyaalo badan ood ka gaabisay inay jiraan. Qof wax kasta ay u dhammaystiran yihiin ma jiro. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Mujeedaa walaalayaal, dhibaatada maanta waxaa weeye muslimiintu fardi hadday yihiin iyo usra hadday yihiin iyo mujtamacaad hadday yihiin iyo duwal hadday yihiin iyo ummad guud ahaanba hadday yihiin, in ay naftooda ay xisaabiyaan baa loo baahan yahay.
Shaki male dadka muslimiinta ah, waad ogtihiin maanta hadday afraad yihiin hataa camalkii dunyawiga ahaa hataa waxaa waaye way ka gaabiyeen. Nin shaqaysanaya oo muntij ah oo si dhab ah maaragta wax u soo saaraya waa naadir, ma badna oo muslim ah. Sida kuwa gaalada say u shaqaystaan oo weliba dadka shaqaynaya waad aragteen gaalada CCTV baa dul taagan qofkii warshadaha dadka ka shaqaynaya ama ka shaqaynaya acmaasha dowladda. Qofka waxaa waaye waxa uu faraha ku hayo iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu qorayo kulli waa halkaasaa laga daawanaya. 8da saaca qofkaa la siiyey daqiiqadaha lagula xisaabtamaya. Dadka muslimiintana maanta waad ogtihiin shaqooyinka waxaa qofka hadduu 2 saac 3 saac madaxa intuu tuso aan weliba waxba uusan qaban buu isaga tegayaa. Habeenkii oo dhanna waa la soo jeedaa. Waxaa lagu soo jeedaa fadhi ku dirir iyo xan iyo kubad iyo wax maaragta maalaa yacni ah, ama marka u yartahay maaragtay waxaan maaragtay aan fiican maaragtay waxyaala maaragtay hataa aan qofku waqti inuu ku dhumiyo aysan ahayn oo lahwi ah baa lagu soo jeedayaa. Maalintiina lama shaqaynayo. Ummadda noocaasa halkay gaaraysaa? Walaala taa waxay keentay shawaaricdaasa la wareegaya iyo badaha iyo meelaha lagu maaragtay qaxweeyo ayaa la fadhiisanaya. Taa walaala waxay keentay in dadka muslimiinta ah hataa xaajiyaadkoodii mawjada iyo muqawimaadkoodii waxay ku noolaan lahaayeen cuntadooda inay dibadda ka soo waaridaan. Waad ogtiin maanta bariiska iyo qamadiga iyo galleyda iyo kulli maalmo dhowd hadda markii Ukraine iyo Ruushka ay dagaalameen dowlado baaba gaajo ku sigtay inay gaajoodaan, muslimiinta u badnaa. Ma ujeedaa Masar iyo Suudaanta aad aragteen oo dhulka maanta ugu fiican oo la beeri kara iska leh, qamadiga waxay ka keensadaan Ukraine buu aga yimaadaa, iyo Soomaaliya iyo Afrikada kaleba. Waxa waaye quudkoodii mahay, waana dhulkooda dhulka ugu fiican xagga cimilada, roobabka iyo beeraha. Marka taa waxay ku tusinaysaa dad waqtiga ka faa'iidaysta ma nihin, laakiin dadka gaalada ah waqtigay ka faa'iidaystaan. Walidaalika waad aragteen wax allaal wixii maanta aan isticmaalayno masaanicdooda. Maanta wax allaal wixii la isticmaalaya alaabta elektroniga ah, ee dharka, cuntada, gawaarida, xataa hubka qofka muslimka ah bilaad almuslimiin maanta ay isku difaaci lahaayeen waxaa laga keenayaa bilaad ulkufr baa laga soo waaridayaa, oo markay rabaanna ay ku siinayaan oo shuruud kugu siinayaan, markay rabaanna ay ku diidayaan. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa dadka muslimiinta ah waqtiga ahmiyadda uu leeyahay inaysan garanin oo aysan ka faa'iidaysan xaqiiqatan. Waa nasiib darro. Waxay dhahaan alwaqtu min adahab. Walaal waqtigu dahabka waa ka qaalisan yahay. Dahabka iyo fidada iyo waxyaalahan almaaska iyo jawaahirta waaweyn qaaliga iyo xoolahu iyo doolarku kulli waa maadiyaad, wax qiimo ah ma laha, wax qiimo ah ma laha. Markaad lagu qof adoo intaas oo dhan haysta haddii laguu diiday qamadiga ka war inaad soo iibsato, ama in dhulkii qamadiga laga keenaya dagaal intuu dhaco ama balaa roobab iyo maarata daad intay dhacaan qamadigii la waayo, waad gaajoonaysaa. Doolarkii miyaad cunaysaa? Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu muntij noqdo, inuu wax soo saaro. Ummadaha muslimiintana waxaa loo baahan yahay sidoo kale in noqdaan ummad isku filan, cala alaqal iktifaa daati ah, iktifaa daati ah inay gaaraan xagga quudkooda, xagga magaranaysa xaajiyaadkooda, xagga hubkooda, inay isku filnaadaan baa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaa waaye Alla subxaana wa tacala ogtiin waqtiga inuu ku dhaartay, ajzaa'u lwaqti wuu ku dhaartay, fajarkuu ku dhaartay, waqti duxaa buu ku dhaartay, waqtiga wuxuu ku dhaartay maaragtay casirka, habeenkii iyo maalintii baa lagu dhaartay. Maxaa loogu dhaaranayaa? Liahmiyatihi, waqtiga inuu wax weyn inuu yahay. Wuxuu Alle ku dhaartay waa wax weyn oo qiimo la waay, in lagu baraarujiyaa la rabaa. Xataa salaadahan tukanayno habeenkii adoo jiifa waxaa lagu leeyahay asalaatu khayru min annowm, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. War ka kac, hurdadii waa dhammaatay waqtigeedii. Alla horta hore kaala hor imaaw, alla waajibkiisi guda, xaqu alla kugu lahaa, kadibna dhaqaaq oo shaqayso. Ma ujeedaa? Shaqadii baad ku mashquulaysaa, duhurkii baa haddana lagu dhawaaqayaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, masaajidkii baad imaanaysaa, allaad xasuusanaysaa. Casirkii baa haddana markaad mashquusha lagu dhawaaqayaa ama aad seexatid. Maqribkii baa lagu dhawaaqayaa, cishihii. Waxaasoo dhan waqtiga inuu muratab yahay. Ina asalaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada nafteeda waxaa loo sameeyey tawqiit, waqtigaa lagugu baraarujinayaa, khafladaa lagu diidayaa, aakharna inaad khaflo uga dhacdid, adduunkina inaad khaflo uga dhacdid baa lagu diidayaa.
Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, hadallo qaali ah waxay ka sugnaadeen Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah. Hadallo cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi: alleylu wannahaar yacmalaani fiik. Habeenkii iyo maalinta aday kugu maqan yihiin. Maalin markay tagto, habeen markuu tagtaba, qayb baa tagtay cumrigaadii. Facmal fiihimaa, adigu ka faa'iidayso oo adigu ku mashquul ayaga, inaad intaad nooshahay inaad noqotid qof shaqaystay, adduunna u shaqaystay, aakharana u shaqaystay. Sidoo kale salafku waxay nooga degeen kelimatu sawfa. Kelimatu sawfa, berritaan maaragta waxaa qabsanayaa, berrita safar baad rabtid, berritaan safrayaa, sanad soo socdaan xajinayaa, hadda ma xajinayo, maaragtay waalidkii maaragtay waxaan booqanayaa, maaragtay sanad soo socdaan booqanayaa. Sawfa, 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 sawfa. Yaa damaano ku siiyey guriga haddaad ka baxda inaad kusoo noqonaysa? Miyaa hubtaa? Ma hubtid. Marka waxaa la rabaa qofka camalka habeenkiina inuusan berri u dibdhigan, camalka maalintiina inuusan habeenkii u dibdhigan, camalka maantana inuusan berri u dibdhigan. Ma ujeedaa? Oo sawfa uu iska daayo. Maxaa yeelay sawfa waa jundun min junuud ibliis. Salafkeenna saasay dhaheen, salafu saalix. Waa jundi, waa ciidanka ibliiska jundi ka mida weeye oo ku mashquulinaya. Qofka muslimka maxaa looga baahan yahay? Inuu kor fiiriyo, an yatatalaca ila alamaam, ila alaclaa, ila alafdal, ila alaxsan. Xataa alla nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu slam, markaad alla janno weydiisanaysid, weydiiso jannatu alfirdows. Janna haddaad alla weydiisanaysid, tan u sarraysa weydiiso. Maxaa la jannatul aclaa tan u sarraysa waaye. Muujeedaa? Walaalayaal, fi lkhitaam waxaa weeye, waxaan nafteena ku baraarujinaynaa, sanadki waa dhammaaday, sanad cusub baan bilaabaynaa qariiban insha Allahu tacaala. Sanadka dhammaaday aan muraajacaynoon xisaabino nafteenna, si sanadka soo socda wixii naga hallaabay sanadkii lasoo dhaafay aan u islaaxinno, oon u nidaaminno, oon u tartiibinno, oona hore ugu soconno. Qofka muslimka inuu dib u socosho iyo dib u noqosho lagama rabo. Taqahqur ila alwaraa qofka mu'minka ah laguma yaqaano, bal miqdaam weeye, horuu mar kastaba ayuu fiirinayaa oo horu u soconayaa. Walaalayaal, waxaa weeye qof kastaba naftiisa si dhaba ha ula sheekaysto oo ha muraajaceeyo, oo arrimahaas hadda aan xusnay, ma garanaysaa, ha milicsado. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyi raxma, xaythu amara rabbukum bidalika: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.